Haano kumada xildhibaanada golaha deegaanka degmada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool oo geeka magaalada Tanxudur shir jiraa'id ka qabadeen yamaybayo shirjo jiraa'id iyo ka sheegeen anti oo aqbaleen shaqa joojintii eeda ka sameeytay wasaaradda arrimaha gudaha reedanaliisyowka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadan yamaybayo ku hadleen shaqa joojintii la ka sameeyay, iyadoona sheegeen anti oo ogolaadeen shaqa joojinta, iyadoon dhinaca kale bulshada ka dhagan magaalada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool iyo onka baaqeen anti xaaladda la dejiyey.
Una shari ka dhasagna, sharina rusgeeye, shari nihire, shaqa joojin wasaaradda darti way insheeni Facebook unu ku aragi ani wala shaqa joojin hayn may weelasana timbra oo landari hay'adda laka aragi timbra xafiiska arrimaha bulshadu ani ku jawaabe wali atan ani ku jawaabe hatan ma ku jawaabo. Xafiisyadan kale dadka kale xafiiska oba meele reerkii oo fadii shaqada laan kurooji, isku dhaaf fadii shaqada laan kurooji, isdil fadii shaqada laan kurooji, si indhaaradeen deegajo laan ku dooradiyu mooshin magaajay meela ka jaray lahan toogdi yoon may ka baagay beelo 98-ka dhammaantiyo degmad Hudur inta lagu kumaw isku dhaag laan ku weydiyo aragaytan aan taageersan may leedahay dowladda kooytoy, cadaaladda kooytoy, wasaaradda wal ku qaldaman ogno wal maanu warsan mas'uuliin isgalliya may leedahay isqobsatiyayni magaynu aragaay mooshinga kooy may insheetan may dhabsateen maneerna meela amara ku biidi amarkiisha oo qaldanga qaadani fadhiina sugahayn uniyo waxa shalbahaan uniyo sharax ka shalbahaan.
Ogna ani mooshinka una wadni la siyaasadeey oo xildhibaano kumada xildhibaanadii mooshinka sheeni dembiyo on galna ama kiisio alla ku alleeyi gorodilan geliyi la fadi oo la eray suspension la geliyey, isan shaqo joojinga la siinka suubiya la eray, iyadoo lanku danlay ini mooshinkaasi lay sameyle ka burburo walay an wal qofka bani aadan eh siyaasadiisku aragay layo walba nin aragden kii mooshinka sheeni roog ma dhaman nooli dowladiina kooyas dada wal warsadaas dhallinyaradii oo suspension la geliyna yooba isku hadale olgolaadeen si on olgolaadeen dadki isin doorateen oo isin meeljeysateen san olgolaadeen shaqo joojinta laka sameey isin may siinka baaqanay haddii odayaalkii itiin anisaasay noo qaadatan baaquna siin jiraan dejiidan.
Wali intan iska koynay sedi qodob ani aan ku hadalo yaa intaan fadheedi. Sediidaas qodob, qodobka koowaad maybu ah bulshadii oo cabashada jeediday shalay idaado iyo miidiya ku hadali yaa maynka baagay iniyo deganaashi yoonay haslooni badan bilidkanka suubiyan oo maadaama ma dhabliinka gornay oo dadata dhibaata yoonay foodo wadi jarinhayn, maadaama dulmo badanoo yo tirsadaayan jaran ilaa dowladda arrintan ku dhex galaaso walaay haqe iyo walaay haqan hayna biyaada ku shal ogaadaso oo wala deegaankan ku jar hugogaalan ku nagadaas iniyo bulshada isdejiyan walba dhibaato an jarna sidii hordhaan maamulka iyoonay nabadgelyada anjarta inka dadaalan bulshada faretaas. Tan kale aan hildhibaanada oo mayka jare sheega joojinta lakasuubi li hildhibaan hayni kolley wasaaradda arrimaha gudaha ayaa warqadaasa darti dumbiga oo yaa sheegada nooka roojidi madiya inta koyto lis warsade saanan argaw haddii ana dumbi kaweeldhada inaana sheega loo rooji dalka dumbi ku gali amba deegaanka dumbi ku gali amba shaksiba ku galo walan baahanyi wala sheega doono, laakiin dadkii warqadaasa qoree lagu fada. Qodobkan wasaaraddan laha iyada wasaaraddii unana dhistay oo sharanin sheentay maamul etiin deegaankan ka shaqaysana sharci etiin dastuurkan ka dhagmaa buugdin iyonay walaa isan ka dhagmaa isan inta ka qornyingna ertay ahayd madiunlana dhisay 2017-dii bili 10aad yahayti ilaahay naareysa wasiirkii hore arrimaha gudaha Madoobe Nuunow iyo dadka oo wasaaraddaas hormuudan haay oo wasiirka arrimaha gudaha madaasaay iyo dhasi iyonay madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan xukuumaddiitis maamulkan xilligaasa la dhisay. Madii la dhisi wasiirka arrimaha gudaha usu koley dhamaday sharigii usu madaasnasi aniisu la dhamaday mataawiyaw ooba sharigii i wasiirkii hore isla dhamadan shari usubo wasaaradda reedka ninsheentay kii hor wal bedelay kaan laka dhagmelan erimale ilaa una kiya galanta kahayn walaa sharee meeli kayaala ani una ka dhagangno qofnan ka dulmine walaa umataa jeena meeli ku hadalno walaa deegaanka jee I walaay dhibaato sheena kulli walaa dhan meelilu ku kadal iyo dastuurkaasan haysano. Walaay shardore lanki suubi wal ogi rooga ho gobolaadi ho degmaadob unata qabiil reer hebel eri, reer hebel eri meraan masuulin ana lankan hoob isu dumbi gala. Adduunyada madaxweyneyaal la hirhiraayo mase ra'iisul wasaareyaal maxkamad suge wal dhan la arag. Lankan kiwin hoob dumbi gala sharagaas dadka oo sharaga fahmaw iyo dumbigaas ka qaada. Walay deegaanka ku jaroona dadku gogaalkan ee ummata shacabka inta roogdo lu warsaday. Haddii una dulmo suubini iyo haddii lang noogiin suubiba gogaala langnagada doon shagi joojinti lani suubini qaadani wal kasta oo inta ku dhihi una dowladda aan ku fadhiyin dowladda nu kaley makaalan ini ati lanko doojay weelaso intan ummada inta ka noolan warsho diidas manqabna.
Ana ma aragna dad ibid oo bulsho meelis degno qabiilo wala iska darsatay dowlada lamada sheego wala iska darsaday uma lama tuulo shiliiska mad banaa hob degni dowlad ma qabiilko iska taladay ganacsatay nidaam leh leynagade dowladnimada ma ad dad badan oo wala iska darsaday kala dambeyn suubsaday sharci suubsaday dowladnimada ini wala iska daranaya aaminsana ma ee inin hob isin bataan bilaamay olaadiyeen dhalnay ogoon e koriyaasahan wal unanka dulqaadada kornlaynani suubiyayo hob isin koytan walba maku jaraanlaynaneer walun raalika nagadaanama.
Lankii sharcigii laxangmariba shaqadiis weedad una sharci dorana ninka gudubi ogolna kaleen wasaaradda arrimaha gudaha ha dhawaayan warka ka oo galdan wali waa dantaano ka jarta wala meela isin noo weydiya haytan ye una ogna saas dartiye siinku diidni unuun deegankun dhibmo ku dhiyaw unu dhe owlaadano rogd aadano rogd awkano rog meeli unan dhalani nin humaadoy nin samaadoy hudurnebeda ku jarta hob isin dheegdan wali waa dada ka sabri boogdiyo markii la taabadata aan eraane roogi boogdi 20 sini elegna noo fuulay uleyski haay wayne walaayar mado nin nasdo moo digdo yaliska haysad ato horta baa ka fuula jaray makoo diga wanana leey intaasa jarta dhibaato ka jar dhibaato kale ma jarta. Dadka deegaanka ka nool nool in sheegane dadkii shalayba una magaagan ka hadlaayay dadkuna jaysan elaha buri guraay dhib ma jar dhibnan suubiden wabilaahi towfiiq.
Abdial Ibraahim, TV-gii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.